Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga ogay tukashada salaada Ciidal Adxa, waxaana dadweynihii ku tukaday garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco kala qayb galay tukashada salaada Ciidal Adxa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Sheekh Cali Warsame iyo gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Doctor Cabdiraxmaan Raage oo la hadlay bulshadii oogay tukashada salaada Ciidal Adxa ayaa bulshada Burco ka codsaday inay isfaraan wanaagga, islamarkaasna iska reebaan xumaha.
Karoona la yidhaahdaa waa balaayo uu balaayooyinka adduunka ka dhaca kuwii ugu khatarsanaa weeye. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaduhu markay Ilaahay ka go'aan oo maa fisqoodu bato, ama muslima sheeganayeen ama gaalaha noqdeene, inuu Ilaahay ku sallidayo balaayo aan cudurro aan la garanaynin. Marka kuwaa Ilaahay sii sheegay oo baa maaragtay aan haraba loo maqal oo xanuun la garan waayey, dawadoodii la garan waayey ee Nebi Maxamed sii sheegay ayay ka mid yahay xanuunkan uu ka mid yahay. Ka cabsada baa Ilaahay yidhi fitnadda iyo dunuubta. Allahuma zidnaa walaa tanqusna, waakrimnaa walaa tuhinna, waacdinaa walaa taxrimna, wacaafirnaa walaa tu'thirna.
Muslima waxay ku badbaadaynaa marka wanaaggan aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Waa in waxa xun aynu ka digigaxannaa, waa inaynu carruurteenna xumaanta u diidnaa, taasay ku badbaadaynaa. Taasaa cudurkii Ilaahay nagaga qaaday. Burco waxay caan ku tahay oo aan ugu bogaadinaynaa shacabweynaha Burco, arrintaa way iska rag taageen dowlad mid hoose iyo mid sare iyo ciidan iyo barasaab iyo maayar, way barbar taageen hay-adda, waana ugu shukri naqaynaa. Laakiin waxa weeye websaydada iyo markaa Facebookyada dad baa waxay ku qoraan magaaladii Burco waxaa haysta Cumar bin Cafuufa haysta, wadaaddaa qabsaday, dowlad kama taliso. Waa been weeye. Waxay doonayaan iska horkeenaan dowladda iyo dadkan iska horkeenaan bay doonayaan, culimada iyo dadka wanaagdoonkaan iska horkeenaan bay doonayaan. Waa dadka xumaha wada, kuwaasaa waxaa ku qoraya. Qaar Hargeysa jooga waxaa qora. Waxaan leeyahay reer Burco dheg ha u dhigina, isbarbar taaga hay-adda, wanaagga dadka markaasi fara, xumaantana reeba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xad ayaa iyaguna dhankooda soo jeediyey in la ilaaliyo amniga, islamarkaasna lala shaqeeyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer.
Halaysi saamaxo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa shay inagu waajiba ummadda muslimiinta caamatan, waa shay inaga dhexeeyo in shayga xunna la iska nahiyo, ka wanaagsanna la isfaro. Hay-adda ha lala shaqeeyo, weliba waalidiinta carruurteenna aan ka warhayno. Haddii carruurtu xumaato, bulshada oo dhan way xumaanaysaa. Magaalada habeenkii koonayaasha weliba madmadow howlo badan baa ka jira. Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Bilayskaasi waxay ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiyo inay qabtaan. Waxaa loo keenay magaalada hawshaas inay magaalada ka dhammaato, hadday tahay mid moobeel la carara, hadday tahay mid meel madow habeenkii istaaga, hadday tahay mid waxshiida, hadday tahay, waa inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo tababar adag la soo siiyey. Waa idinku bishaareynaa maanta Burcay nala jooga. Halala shaqeeyo bilayska si aynu u noqonno dad isku tiirsan oo shicibkeedu iyo dowladoodu waa isku tiirsan yihiin wadaadadooda.
Waxaa laynooga baahanyay dhammaanteen inaynu guryaheena ku xukuno carruurta ah. Inan waliba wuxuu ka soo toosiya guri, inan waliba waxaa ka soo toosiya guri. Waxaanu jecelnahay si loo edbiyo inaynu mataqaanaa meel uga soo wada jeesano. Waxyaabaha kale gobolkeena ka jira waxaa ka mid ah dhulkii oo la qodayo oo meel walba balli iyo barked laga samaynayo magaalada cusub. Kaana inaynu si wada jira aynu uga wada dagaalgalnaa baan idinka codsanaya. Genel Energy, shirkaddii baadhaysay batroolka, waxay maanta keentay gobolkeenna mishiinkii weynaayo oksijiinta dhalinayey oo maalintii soo saaraya 15 haamood oo milixdana oo gobollada bariga oo dhan ku filan ayaa imika laynoo keenan berita ka jarayna xadhigga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda iyo raggii reer Togdheer ka shaqaynayey ee ku soo dadaalay in laynoo keeno mishiinka.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.